Waa idin salaame, dhalinyaro. Suuqa xasaasiyu marayaa maalmihii ugu dambeysay, 2 cisho kaliya ka dhiman. Maanta dii laga saaray Axad iyo Isniin oo 7da fiidnimo markay u tahay Ingiriiska ama 9ka fiidnimo Geeska Afrika ama Soomaaliya ayuu xirmi doonaa. Hal iyo laba rabaa inaan ka dhaha arrinta. Waxaa rabaa kow inaan ka hadlo Hincapie Arsenal soo wareegtay. Dadku waa ku wareereen, maxay tahay meel qarkii waxaa niyo loan la sheegaayo ama ah haddana lahayn ninkan niyo Arsenal 5 sano la galay, maxay tahay? Horta Hincapie Arsenal waxay kula soo wareegtay heshiis amaah ah oo sanadka ay ku bixin doonta 6 milyan, kadib sanadka dambena ay bixi doonta 43 milyan iyo sidoo kale 3 milyan oo kale oo gunno ah. Wax dhan marka la isku cajiima 52 milyan isku tagi doontaa. Arsenal sanadka lix ay bixin doontaa, 43 sanadka dambe bixin doontaa, kadibna 3 milyan oo bandhigiisa ku xiran. 52daas milyan ee kula wareegtay heshiiska marka waa amaah waayo. Kow amaah with obligation la soo geliyay, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday inay tahay amaah oo dooq ah, laakiin afka ka tahay leeyahay. Arsenal ninkaa sanadka dambe way la wareegi doontaa. Okay, sababta Arsenal marka ku qasabtay maxay tahay? Saa ognahay, Arsenal xoogaa waxaa faric dala ku haya sharciga UEFA oo squad cost loo yaqaano, 70% inay bixin kartay lacagaha. Arsenal PSR ka dhibaato kama haysato, laakiin UEFA xoogaa degdeg ku haysato. Soo marka sharcigaasi kaga badbaado, ayagii Leverkusen heshiisaa galeen oo ah ninkaan hadda amaha ku qaadanayna obligation, laakiin in laga dhigin obligation. Sababta looga dhigay maxay tahay? Qasab hadii lahaa sanadkana lagu xisaabinaa, laakiin amaah qaleel ah sanadka dambe manaha doq weysa hadday tahayna lacagteeda sanadka dambe lagu xisaabinaa. Arsenal marka waxay rabtaa Hincapie transferka lacagtiisa sanadka dambe in loo xisaabiyo oo ah 2026-da, 2027-da. Saas darteed waxay u dhigtay option, Leverkusen waa ka aqbashay. Laakiin haddii looga dhigi lahaa obligation wax loo yaqaano qasab ah, adoo soo gadatay camal waaye, lacagta sanadkana loo xisaabi lahaa. Taasaa waxay keentay marka Arsenal inay dalbato ninka inay ka dhigto heshiis hadda amaah ah, sanadka dambe ay qaadan doonto. Sheekada hadda Arsenal ugu horeyso, Raya saan kale u isticmaashay, David Raya awgeed heshiis oo waxay soo qaadatay amaah 3 milyan ah, sanadka dambena ay ku qaadan doonto 27 milyan. Obligation ma ahayn, option oo ahaa, laakiin waa la iska ogaa inay qaadan doonto. Laakiin sababta oo macnaha qasab loogu dhigayo waxay tahay lacagta isla sanadkaas in loo xisaabiyo. Marka saa ogtihiin, loan hadda ciyaaryahan ku qaadatid amaha optionkan obligation oo yahay waxa loo yaqaano qasab ah, adoo soo gadato kale waaye. Sharciga markii loo fiiriyo UEFA iyo PSR waxaa lagu xisaabinaa adoo sanadka ninkan lacagtaa soo xibatay, xilli ciyaareedkan hadda bilowday ee 2025-ta, 2026-da lacagteeda lagu xisaabinaa. Arsenal marka taasay ka cararayso, sanadka dambe lagu dhigay. Marka Hincapie waxa waaye saas waaye. Arsenal hadda kusoo biiri doonaa. Arsenal hadda waxaa umaleysaa Kiwior hadda waa baxay, lacag 27 milyan oo deynta amaahda lacagta ku qaatay iyo marka laisku daro hadda Arsenal kaasoo kale obligation loo qaatay. Arsenal hadda lacagta ay ka heli doonto Kiwior waxaa loo xisaabinaya xilli ciyaareedkan oo 2025-ta, 2026-da. Buugga marka loo fiiriyo dhaqaalaha kubadda cagta sanadkan lagu xisaabinaa, laakiin ayaga Hincapie kale laguma xisaabinayo. Sidoo kalena hore waxaa u baxsay ogtiin Tomiyasu, bedelkooda marka waxay kusoo bedeleen Mosquera iyo Hincapie. Hincapie weliba aniga waxaa la yaabay ninkan wax sababta Arsenal ku doortay, because of ninkan musmaar waa weynaaday, waa banooniisa u jiidaya, so u cararaya, taakaladiisa wixiisa dhanba wuxuu u qalmaa nin week in week out micnaha line up heli kara. Marka Arsenal aan hadda qaabkii kaga dhaadhicisay inuu hadda Arsenal yimaado ma aqaan, ma wax baa loo ballan qaaday, kuleyt waa arki doonaa. Laakiin cross uu leeyahay, hore u soconaya, difaacashadiisa hal meel, laakiin aan maanta o dhan wuxuu rabaa aggressive waano. Marka qaarka waxaa rabaa xoogaa inaad deganaan aad dheshid. Marka Arsenal hadda ninkan Andrea Berta howl fiican oo qabtay. Hadda marka Arsenal ninka Andrea Berta howl fiican oo qabtay markay noqoto ciyaartooy lasoo iibiyay, sideed ciyaartooy oo Arsenal samarkan lacag 250 milyan oo pound camal isku tagaysaa. Laakiin weli waxaa dhibaato ka jirtaa iibinta. Waa inaad balance garaysid buugga iibinta. Hadda Kiwior keliyo hadda oo maxaa lahay amaah iyo toos ah, Kiwiorka naftigiisa nin hadda Champions League Bernabeu kusoo dheelo oo Real clean sheet ka qaatay, lacagta hadda laga bixiyey ka badan u qalma. Haddoo ninkan u dheeli lahaa Chelsea iyo Liverpool, lacagtan hadda laga bixiyey ka badan ee macnaha ka bixi lahaayeen. Arsenal meelahay u baahan tahay inay improvement ka sameyso. Weli Arsenal ayadana ogtahay lahayn ownerkeeda wuxuu ku yiri maamulka inay horumar ka sameysa waa iibinta ciyaartooyda. Hadda Nelson iyo bixi raba, sidoo kale waxa bixi doona maxaa lahay ninkii Vieira ahaa iyo meelahaas waxoogaa kasoo gali doonaano. Waxay rabaa inay Manchester macnaha ku balance gareeya buugga. Saasoo tahay weli waxaa leeyahay Arsenal hadda fully suuq maysan ugu bixin. Haddii wax oo surprise ay aragtay labada maalin oo kale xataa waa laga yaabaa leeyahay in wax soo dhacaan. Marka Andrea Berta meesha uu yimid, ninkii Edu ahaa oo nuu mashquulin jiray barbecue wax loo dubanaa hadda waa ka nasanay. Marka laakiin meesha hadda isaga macnaha u baahan yahay Arsenal kormar waxay tahay iibinta.
Weliba mararka qaarkii Arsenal dhibaatada haysta waxaa kamid ah ciyaartooydu markay xoogaa form ku jiraan ma iibinayaan. Ciyaartooydu markuu form ku jiro, haddii aragtay ninkan mustaqbalka inaad ka gudbayso, mararka qaarkii inaad gadaa la raba ninka. Laakiin markii oo dhinto oo binjile oo noqdo oosan wax u baahnayn, yaa kaa gadanaya? Hadda Zinchenko kale, Zinchenko hadda sanadka hore hadaa gadi lahayn, dhaqaale fiican ku kalen. Hadda inkastoo Marseille ay rabto, laakiin 150,000 Arsenal qaata. Marseille 150-kaas inay bixiso ma rabto. Asiga waxaa la yaabana mar horta wuxuu dhahay cunugeyga bug markuu qoray, cunugeyga markuu arkay anoo marba benjiga fadhiyay, wuu ooy, waxaa soo dhibsaday. Haddaa dhibsatay ma baxay hadda Marseille ma aad mishaarkan oo cararaysa maxaa intan waa rabtaa hunguri waan ku hayaa Bruni inaad dhisha rabtaa, laba isku dirsataa rabtaa. Dhanka Chelsea, Jackson ay gadeen, weliba heshiis amaah ah, lacagta ugu qaalisaneed amaah xidig Premier League manaa lagula kala wareego mana mase Morata awal hayste 15 milyan, lacag waali waay. Iyo sidoo kale 65 milyan oo sanadka dambe toos ugu qaadan karaan, 80 milyan oo package ah. Chelsea meeshii ay rabtay waa ku heshay. Ayaga 80 milyan oo pound ay awal ku rabeen, hadda 70 milyan oo pound waxay iskugu tageen. Waa deal fiican waaye. Lacagtii kasoo bixeen hadda kala bar, laba jibaarkooda ka heleen. 35 awal ugu fadhiyey, hadda 80 haday ka bixiyaan, waa laba jibaar ka badan waaye. Bayer ayaga waxay taagan yihiin, aniga ninkan second striker aan ka dhigayna, si Harry Kane waa dheelsiinaynaa. Ani waxaan aaminsanahay ninkan, maxaa la dhahay, Bayer inuu kusoo bixi doono. Hadda ninkan marka u fiiriso Jackson sida isaga yahay iyo sida laga dhigayo way kala duwan tahay. Dhibaatada keliya Jackson haysta waxay tahay hogaamiye ma ahan. Macnaha koox inaad dhahdo kooxdan adaa dhabarka saaranaysid, awoodeysa wax lagaa rabaa, markaasoo kale ma wadi karo. Laakiin ciyaaryahan fiican waay. Goolashiis marka u fiiriso, waxa soo garoonka uu qabana marka u fiirisidii, hadda halkaas Harry Kane hadduu ka ag ciyaaro oo shaqaysan karaa. Marka 80 milyan hadda waa weyn aa umalaysaa, laakiin marka u fiiriso ciyaartoyda kale oo lasoo gatay, kuwa qaarkood xataa Jackson micnaha ka siisana fiican, kuwa one season leela arkay 80 iyo 90 in laga bixinayo. Marka suuqiyaa saas noqday. Bayer hadda laakiin 15 milyan ay ku qaateen ama that means sanadka dambe toos u qaadan doonaa. Nin 15 milyan ku qaata amaha sanadka dambe inay qaadat khasab waa. Waa direen Chelsea. Sidoo kale ninkii Nkunku waa direen Chelsea. Laakiin waxaan la yaabay qosol igu dishay, weligay ma arkin koox top six ah oo ciyaariyaan loan kaga soo qaadanaysa kooxan. Ciyaariyaan weliba la dhahayo maahan ninkan waxa waaye kooxdan waa u baahan tahay. Hadda midkan Facundo la dhahayo, Chelsea intee u wadaa horta? Cunuga horta laacib gamiskiisa waa yaqaana, laakiin nin hadda Chelsea wax soo kordhinaa maahan. Haddana to haddii la ganacsi ka sameynayn, nin maahan soo gateen oo lahayn sanadka dambe ama 2 sano kadib alaabtan Chelsea maalmahan bilowda oo dhaqaalaha laga sameynaya xataa maahan. Brighton waxay dhahdeen ninkan loan le ku rabnaa. Marka waa fahmi waaya Chelsea loan hadda ninkan wax kusoo kordhin doono. Loan waxaa loogu talagalay markaa soo qaadanaysid ninkan oo sanadhow option uusan ku jirin, nin hadda u baahan tahay wax kusoo kordhin karo ya. Marka waa fahmi waaye. Yarkii kale oo Enciso asina caafimaad ku dhacayna waa iska qaateen markii dambe. Riskiisa may ku qaateen ma aqaan, mise caafimaadkiisa yaraaday. Ugu dambeyn jijiid dheer kadib waa qaateen. Hadda waxa waaye Strasbourg ku biiri doonaa hal sano mise 2 sano mees kasoo dheelaa. Kadib Chelsea hadduu soo kala kacsadana, Chelsea soo qaadan doonta. Marka Chelsea weli suuqa ma bixin. Fermin Lopez had weli ka sugaysaa. Ninkii Fermin Lopez asina ilaa hadda jawaab mausan soo bixin. Hadda macalinku hadda hadlay arkay, wuxuu dhahayay ninkan hadda xilliga hadda inuu la joogaa wax kama arkin, waxaan rajeynaya inuu joogi doono. Marka Fermin Lopez ka balaa iska dhigoyaba Barcelona moo jeclaada ma aqaan, moskimaada dhulkan Premier League moskimaada meeshaan iska shaqshaqda waxa magacna waa sii heli lahaaya, dhaqaalana waa iska helaa meesha hadda oo keli inta xitaa kelda ka noqonaale. Arrinta hadda ugu weyn Isak waayo. Isak Liverpool hadda caawo ilaa biri waxaa la filaya dalab maanta inta inuu soo dhaco laga yaaba 130 milyan, inkastoo Newcastle weli ay ku adkeysanayso 150-keeda, laakiin hadda wadahadal waa ogolaatay. Weeryahankooda hadda soo bandhigeen 75 milyan ilaa 5 milyan oo guna, 80 milyan ay kasoo bixiyeen. Aw dheere, Cali Dheere, Cali Dheere aan soo laacib iyo waxaa leeyahay asoo siduu dheer yahay iyo siduu gambina quick fidule dheer rag, laakiin asina hal sano leewa kahor, hal sano kahor miya mise 2 sano kahor wuxuu dheelaya Serbido dheelaya oo Bundesliga daf hadda waa lasoo daf. Weliba waxaan leeyahay siduu dheer yahay Bruno waa soo degi karaa, isku xiri karaa baas waxaas u yaqaana. Jirkiis sida uu sameysay yahay iyo qaabka Bruno dheelaa ma hadla. Jirkiis markaa fiirisid waxaa loogu talagalay in noqdo nin boxka taagan oo dominate gareyn ah, wax san sameynah oo kale, laakiin nin waaba sida Firmino camal inuu dheelo rabo oo soo degaa Bruno isku xiraa dhag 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 garbaha. Marka waxaa laga yaabaa inuu quudaa laga yaaba. Marka Newcastle weli hal striker kale oo dhima suuqa. Wissa, Larson oo kale hadda kulanka Wolves wuu diiday kulanka inuu ciyaar ciyaari doono, laakiin Wolves warkeeda waa caddi, ma iibinayn wax walbo dhaca, dad badanaa naga tagay. Wissa Brentford weli waa ku dhagan tahay, 40 milyan aa u gaareen, 40-ka milyan hadda waa diidan yihiin. Brentford macalinkooda mar hore hadlaas xitaa wuxuu dhahay waxaan rajeynaa dhahay ninkan inuu joogi doono. Aniga waxay taagan 60 la keena ama ninkan ha joogo. 28 sano jir, 60 milyan oo laa kawar, 60 milyan oo pound, euro haddii loo badan waa lacag 70 milyan oo euro ah. Marka suuqi dhanba waa waash. Marka waa arki doonaa xigso kordha.